إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 270 oo nooga bilaabanaya aayadda 38aad min suurati Alanfaal. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul liladiina kafaruu, quldhe nabiga subana, liladiina kuwii kudhe kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday ka joogaan gaalnimada, yukfar lahum waa loo dhaafaa maakii qad salafa hormaray. Wa in yacuuduu hadday kul u laabtaan oo ay gaalnimadooda daa'imaanna, faqad madad way tagtay sunnatu alawwaliina, ummadihii hore dariiqadii Ilaah ku maamulay. Wa qaatiluuhum, nabiga subanow la dagaalama iyo mu'miniintaw gaalada, wa qaatiluuhum gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna fitna, ilaa aan fitna ka sugnaanin, oo wayakuuna diinu diinkuna uu u sugnaado kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah. Fa in intahow hadday ka joogaan fitnada, fa ina Allaaha Allah bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiirun waa mid u aragti badan. Wa in tawallow hadday ka jeestaan iimaanka, faclamuu ogaada anna Allaaha Allah mawlaakum waa gargaarihiinna, wa nicma waxaa barwaaqa lahaaday annasiiru mid gargaara. Qul liladiina kafaruu, qulle nabiga subanow, liladiina kuwa waxaad ku tiraa kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday ka joogaan camaa hum fiihi min alkufri waalmashaaqa, waxa ay ku sugan yihiin oo gaalnimada ah oo Ilaah iyo rasuul khilaafidda ah, hadday ka joogaan oo islaamka soo galaan oy alla iyo rasuul addeecaan, yukfar lahum waxaa loo dhaafaa maa wixii qad salafa hormaray, wax alla wixii dunuubaha oo hormara loo dhaafaa. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku caddaynaa subxaana wa tacaala gaalada hadday soo islaamaan oo ay islaamka soo galaan ta gaalnimada ka baxaan, dhammaan dunuubtii hore uga dhacday waa loo dhaafa. Markaa dunuubtu waa labo, gaaladuna waa qaybo badan. Dunuubtu waa labo, waa xaqullah iyo xaqul aadam. Gaaladuna waa qaybo iyo nuucyo fara badan. Gaalku hadduu gaal xarbiya yahay oo gaalada muslimka iyo iyaga dagaalku ka dhaxeeya uu yahay, hadduu soo islaamo wax dunuuba oo ku baaqi noqoyda ma jirto xaqullahi iyo xaqul aadam midnaba. Hadduu qof dilay loo qisaasi maa, markaas ka hor uu qof dilay waa soo islaamay loo qisaasi maa. Hadduu waxaday gacan laga goy maa, la dhihi ma intaad gaal heedaad gacan aad waxado. Hadduu qof muslima qadfay, xaq banu aadan iyo xaqullaahi intaba loo dhaafo, waana ijmac taas. Gaalku hadduu yahaa musta'min, ammaanuu ku soo galay dhulka muslimiinta, isagoo ammaan kula nool oo xuquuq banu aadan lagu leeyahu islaamay, qofuu maalan dilay waana soo islaamay, waa loo qisaasa, la mid maahan kaas. Maxaa yeele markaas hore talafkeedaba loo qisaasaya. Gaalku hadduu murtad yahay, xaqullaahidii waa ka dhici markuu soo islaamo, laakiin xaqul islaamkii ma ka dhacaa xaqul aadamkiiyaan ula jeedaa. Waa masala khilaafiya iyadu. Imaam Shaafici wuxuu leeyahy wax xaqul aadama ka dhici maayaan, gaalku murtad uu ahaa waa soo islaama, wax alla wixii xaqul aadama waa lagu leeyay, wax alla wixii xaqul aadam. Hadduu qof dilay waa loo qisaasa, hadduu waxa weeyaan qof qadfay waa loo jeedle xaqiisii. Xaqullaahidii ma ka dhacayda iyadu? Xaqullaahidii hadduu soo islaamo murtadka laftirkiisa, xaqullaahidii laftirkeeda ayadaasna Imaam Shaafici wuxuu leeyahay dhammaan wixii xaqullaahi gaalnimada uu ka soo islaamay waa laga aqbalaa, laakiin xaqullaahi dhammaan waa laga rabaa. Oo maxaa ka mid ah? Soonaa ka tegey intuu murtadka ahaa, salaadihii ka tegey intuu murtadka ahaa, Dhammaan waa laga rabaa inuu soo qalleeyo. Dhammaan salaadihii ka tegey waa inuu soo qalleeyo, soonkii ka tegey, dhammaan wixii xaqullaahi ahaa waa laga rabaa, xaqul aadamna waa laga rabaa. Marka in xaqul aadamkii laga rabo waa sida culummadu u badan yihiin oo Abu Xaniifana uu ku tegey, culimmada maalikiyada sidoo kale. Ayada xaqul aadam marnaba ka dhicmaa murtadka, wixii xaqul aadam sidiiya looga rabo, laakiin xaqullaahigi ma ka dhaca mase kama dhacayo wey masalada khilaafka oo aad waxa weyn culamada suuqa. Shaafici wuxuu leeyahay wax ka dhacaya lama, xaqul aadamkiina sidiiya looga rabo. Laakiin waxa weeyaan xanafiyada iyo maalikiyada iyo a'immada kale badankood waxay leeyihin maya, xaqullaahigii waa ka dhacaya, amaa xaqul aadam isaga marna ka dhicima murtadka waa laga rabaa, sidiiya looga rabo, sidiiya looga rabo. Marka gaaladu saas u kala duwan. Qul nabiga subana liladiina kuwa waxaad ku tiraahdaa kafaruu gaaloobay in yantahuu hadday ka joogaan camaa hum fiihi min alkufri waalmashaaqa, waxa ay ku sugan yihiin oo gaalnimo, ilaah khilaafid, rasuul khilaafid ah, hadday ka joogaan, yukfar lahum waxaa loo dhaafaa maa kii qad salafa hormaray. Maada mawsuul mushtaraga ah, cumuumkaas aa lagu baaqi yeelaa gaalku hadduu xarbi wax dembi ah ama xaqullaahi ha ahaado ama xaqul aadam ha ahaadee oo aan loo dhaafayn lama arko gaalku hadduu xarbi ahaa. Wain yacuuduu hadday laabtaanna faqad madad way tagtay sunnatu alawaliina, ummadii hore dariiqada ilaahay ku maamulay. Ka sunnaduna saasay caddayna nabiga sala allahu calayh wasalam, xadiis Bukhaari Muslim labaduba ay wariyeen, waxaa ku sugan alislaamu yajubu maa qablahu, islaamnimadu waa gooydaa wixii ka horreeyey, dunuubtii ka horreyda oo dhan kow ay sidaa islaamnimadu. Marka waa noocaas. Wain yacuuduu waxaa loola jeedaa in yastamiruu calaa maa hum fiih, gaalnimadooda hadday sii daa'imaan, ila awalba waa ku jireen gaalnimada, ta ka soo baxeen dib haddana u gaaloobi maayaan, laga hadli maayo. Wa in yacuuduu hadday ku noqdaan, macnaha hadday gaalnimadii daa'imaan oo ay islaami diidaan, faqad madad way tagtay sunnatu alawaliina, ummadii hore dariiqada ilaahay ku maamulay. Waxaa loola jeedaa sunnatu alawaliin, ummadihii gaaloobay ee ka horreeyey ilaahay weynaa subxaanahu wa tacala siduu ku maamulay oo ah ciqaab caajil ah inuu ku salliday oo cadaab ah iyo cadaab aakhira uga dambeeyo, dariiqadii bay marayaan wey iyaguna. Ilaah wuxuu uhi subxaana waqaatiluuhum, gaalada la dagaalama, xataa laa takuuna ilaa aysan sugnaanin fitnatun fitno, wayakuuna diinu, diinka iyo daacaduna uu u sugnaado kulluhu dhammaantiis lilaahi Allah. Gaalada la dagaalama ilaa fitna la waayo. Maxaa loola jeedaa fitnada? Laba qowl ayay leeyihiin mufasiriinta. Qowlka Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo in badanoo salafka ka mida laga wariyay, Abulcaaliya iyo Mujaahid iyo Xasan Basri iyo Qataada iyo qayrkood, waxa weeyaan waa shirki ilaa la waayo, ilaa shirki la waayo oo adduunka shirki ka suulo oo alla keligiis la caabudo, waxa weeyaan la dagaalama gaalada. Waa macno, macnahaasayna u badan yihiin waxa weeyaan a'immada salafka. Macnaha labaad, xataa laa takuuna fitna waxaa loola jeedaa xataa laa yuftana muslimun can diini, ilaa aan hal qof diintiisa laga fitnayn. Curwatu ibnu Zubayr iyo a'imo kale laga wariya iyagana, hal qof oo diinkiisa laga fitnayna ilaa la waayo. Ilaa islaamka markuu bilowga ahaa gaaladu qofka waa qaba jireen, waa ciqaabi jireen ilaa uu diinkiisa ka laabtay ciqaabaya ama uu ka dhinto. Marka ilaa adduunka laga waayo qof muslima oo diintiisa loo ciqaabayo oo dadku ilaahay xorriyad ay u caabudaan, gaalada la dagaalama. Labadaas macno weeyaan, labadaas macno weeyaan. Markii ay dagaalamayeen Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Umawiyiinta oo Xajaaj ibnu Yuusuf uu ciidankooda hogaaminayo, aanin u yimid Cabdullaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cabdullaahi ibnu Cumarow, yaa Abaa Cabdiraxmaan, ma waadan ilaahay kalaamkiisa maqlin? Ilaahay hadalka uu yidhi ma waadan maqlin, Cabdullahi ibni Cumarow, oo ilaah uu yidhi: wa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amri illaah. Macnaha wuxuu leeyahay Aayaddaas waxay sheegaydaa laba kooxoodoo muslimaha dagaalamayda ee inta la islaaxiyo qolada diidda lala dagaalamo dagaalka la galo. Ee maxaa ku fariisiyey Cabdullahi bni Cumar umaa dagaalka gashi? Saasuu leeyay. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi in aayaddaas laygu ceebeeyo oo la yidhaahdo aayadda suuratulxujuraat kuma aadan camal falin, dagaalkiina isagoo bannaanaad ka fadhiisatay, taas in laygu ceebeeyo aan jecelahay, waxaana ka jecelaho iiga dhibaato badan in laygu ceebeeyo muumin inaan dilay iyo aayadda Ilaah uu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima. Intii aayaddaas laygu ceebay lahaa waxaa ii qayr badanoon jecelahay in laygu ceebeeyo oo layidhaha dagaalkiioo bannaanoo ka fadhiisa. Saasuu yidhi Cabdullahi, Saxiix Bukhaari ku taala, Xaafid Ibnu Kasiirna halkaanu ku keenay aayaddan tafsiirkeeda. Intii laygu ceebay lahaa qof muuminuhu dilay oo aan qaada lahaa shan arrimood, jahannama iyo inaan ku waaro, naclad Ilaahay ugu dhacdo, Ilaahay carabiisa ugu dhacdo, cadaab weynu Alla ii diyaariyeyna aan ku waaro, intii taas ay ugu dhici laheed waxaa ii qayr badan in laygu ceebeeyo layidhaha dagaalkoo bannaanaayuu ka fadhiistay. Saasuu ku yidhi. Markaasuu yidhi war Ilaahay miyuusan dhihin odan maqal waqaatilum xataa laa takuuna fitna? War dagaalama, waqti fitana lagu jiraa, si fitnadu u dhammaato dagaalama, soo Ilahay ma dhihin. Markaasuu ku yidhi waa yeelnay arrintaas, annagaa samaynay. Waqtigii hore islaamka bilowgiisii qofka waa la qaban jiray, diintiisaa laga fidnay jiray ama waa la dila tale in la dilo oo sida loo cadaabay uu dhinto ama la xirxiro ay ahayd. Markii dambe islaamku waa batay, waa dagaalannay, nabiga garabkiisaan ka dagaalannay ilaa adduunka fidno laga waayey. Marka arrintaas annagaas fulinay. Riwaayad kale waxay leedahay, wuxuu yidhi Nabi Maxamed saaxiibkiisaa tee maxaa kuu diidan inaad dagaalka u soo baxdo? Kaasuu yidhi waxaa ii diidan Ilaahay waa iga xaaraamtinimeeyey qof walaalkaya inaan dilo oo muslima. Markaasuu yidhi Ilaahay soo ma dhihin waqaatilum xataa laa takuuna fitna wayakuuna addiinu kulluhu lilaah? Markaasuu yidhi qad qaatalnaa xataa lam takun fitna, annagaa dagaalannay oo gaalada la dagaalannay ilaa adduunka laga waayey qof diinkiisa loo cadaabayo, qof walba xorriyad alle u caabudo. Wa kaana addiinu kulluhu lilaah, diintoodhanna allay u sugnaatay. Wa antum turiiduuna an tuqaatiluu xataa takuuna fitna wayakuuna addiinu ligayr illah. Laakiin kuwiinaan muslimiintaho isla dagaalamaa waxaad doonaysaan in waxa weeyaan aad dagaalantaan ilaa dadka muslimiinta ay xorriyad alle u caabudi waayaan, oo qof walba dib diintiisii loogu dhigo, oy soo laabato in dadka diintooda lagu dhigo, oo ay dadku Ilaahay xorriyad u caabudi waayaan, shirkigiina soo laabto, Ilahay qayrkiis la caabudo. Idinku taasaad rabtaan, laakiin tii kale annagaa fulin. Marka taas hadalkaas macnihiisu wuxuu yahay, waxay tahay dagaalku markuu u dhaxeeyo mu'miniinta iyo gaalada, natiijadiisu waxaa laga helaa in shirkigu baaba'o, tawxiidkuna kor noqdo, Ilaahay keligiisna la caabudo. Taasaa natiijadiisu noqota iyo mirihiisu. Marka dagaalku uu noqdo mu'miniinta dhexdooda oo muslimiin dhexdooda uu noqdana, natiijadiisu waxay noqotaa in diintu daciifto oo dadkii awal alla caabudi jiray xorriyadda u caabuday ay Ilaahay caabudi waayaan. Mu'miniintu inay alla caabudi waayaan oy xorriyadu caabudi waayaan, shirkiguna kor noqdo. Intaasaa natiijadiisa midhaha laga hela ay noqota. Saas weeyaan macnuhu. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in intahow hadday ka joogaan oo ay kufriga iyo gaalnimada iska daayaan, fa in intahow can ilfitna, fitnada hadday ka joogaan oo iska daayaan, fa ina allaaha Allah bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan basiiran, waa mid u aragti badan oo asagaa ka abaalmarina. Wa in tawallow hadday jeestaan oo ay ka jeestaan caniliimaani oo ay diidaan ay ku baaqi noqdaan kufrigii shirkiga, Faclamuu ogaada, macnaha la dagaalama idinkoo og Allah inuu idinkaga gargaara, saas weeye. Faclamuu ogaada anna Allaaha Allah mawlaakum gargaarihiinna inuu ahaaday. Nicma waxaa barwaaqa lahaaday almawlaa sayid, sayid ayaa barwaaqa leh. Wa nicma waxaa barwaaqa lahaaday annasiiru gargaare. Marka Allahaas gargaaraha idinkoo haysta hadday islaamnimada diidaan, idinkoo Allahaas gargaaraha ku xisaabtama inuu idiin gargaaraa, la dagaalama gaalada. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: waclamuu ogaada anna maladii kii hanimtum aad qaniimaysateen min shayin shay xaale uu yahay, fa anna lilaah Allah waxaa u sugnaaday khumusahu shan meelood meel, walirasuuli rasuulku u sugnaaday, walidilqurbaa kan qaraabada u saaxiibkaah u sugnaaday, walyataamaa agoontu u sugnaaday, walmasaakiini danyartu u sugnaaday, wabni sabiili musaafirku u sugnaaday. In kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumaydeen billaahi Allah iyo wamaa diinkii ansalnaa aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna korkiisa yowmaalfurqaani maalinkii xaq iyo baatil kala saaridda, yowma taqal jamcaani maalintii labada jamac kulmeen. Haddaad rumaysantihiin diintan soo dejinnay, famtathiluu daalika, arrintaas yeela oo sidaas Ilaahay qaniimada u qaybiyey ku qanca. Wallaahu Allah qadiirun waa mid karid badan calaa kulli shayin wax walbaba. Waclamuu ogaada anna maladii kii hanimtum aad qaniimaysateen, anna maadu waa ismawsuul. Waxay ahayd haddii la qoraayo in loo qoro anna iyo maa kala go'an, saas in loo qoray ahayd. Laakiin musxafkii Cuthmaan ibnu Cafaan ay saatan iyadoo iskugu dheggan u qorneen, marka saasaa la yskaga raaca. Ee maadu markay mawsuulo tahay waa laga fasliyaa annada, markay adaatulxasri tahayna waa laysku qoraa. Marka laakiin waxa weeyaan kitaabada musxafka waa sunna mutabaca, imlaa layskagama raadiyo, ee waxaa loo raacaa siday musxafkii Cuthmaan ugu qorneen. Inkastoo culummada gobol yidhahdeen musxafyada gobolna waa lagu arkay iyadoo kala go'an oo anna iyo ma u kala go'an. Waclamuu ogaada anna maladii kii hanimtum aad qaniimaysateen min shayin shay xaala uu yahay. Min shayinta waxaa lagu bayaaninaa waxa aad qaniimaysateen ha badnaadeen ha yaraadeen, waxay rabaan ha noqdeen, saasaa loo keena. Wax alla waxaad qaniimaysataan fa anna lilaahi Allah waxaa u sugnaaday khumusaw shan meelood meel. Marka aayaddan waxay caddaynaydaa haniimada qaabka loo qaybiyo. Haniimo iyo fey maxay kala yihiin? Haniimo waxaa la yidhaahdaa maalka gaalada iyo muslimiintu markay dagaalamayaan gaalada laga qaato, laga gacan maroojiyo oo xoogga looga qaato, kaasaa la yidhahdaa haniimo. Wixii xoog looga qaato loo cudub sheegto, taasaa waxaa la yidhahdaa haniimo. Feyna waxaa la yidhaahdaa waa wixii sulxi looga qaato. Maalan waa la hareereeyey, markaas yidhahdaan yaa nalalayn, waa guuraynaa, wixii marka gaadiidku noo qaadaan saarayna sidii reer Banu Nadiir oo kale, wixii kalena waa idinkaga tegayna. Sulxi wixii looga qaato waxaa la yidhahdaa fey. Wixii jisye looga qaato waxaa la yidhahdaa fey. Wixii kharaaj looga qaato dhulkoodii markii dhulkii la furtay aa lala heshiye yidhahdaan dhulka annagaa beerayna, sanadiina intaasaan iska baxayn ama bishiiba intaas, fey aa la yidhaahdaa. Gaalka waddanka muslimka ku nool ee dimiga ah ee qof dhaxla aan lahayn markuu dhinto maalka uu ka tegay waxaa la yidhahdaa fey. Murtadka maalkiisa waxaasoo dhanaa soo gelaya. Feygu tiradii ka bato, ila maalka murtadka lama dhaxlo, baytulmaalka lagu shubaa, carruurtiisu dhaxlime murtad. Marka waxa weeye baytulmaalka lagu shuba. Marka fey waa maalkaas gaalada aan looga qaadin dagaalka, sida maalka sulxiga looga qaado inta la hareereeyey yidhahdeen warayana layni waa isdhiibaynaa, kaasoo kale weeye. Ama jizyada looga qaato, jizyada oo kale looga qaado, ama looga qaado kharaaj oo waxa weeye dhulka ay degan yihiin qarashka lagula heshiiye looga qaado, ama looga qaado sidaasoo kaleeto cushurka. Cushurka waxa weeyaan canshuurta. Qof muslima ganacsigiisa canshuur laga qaadaa xaaraan weeye, waa xaaraan. Laakiin gaalada ganacsigooda tobana loo qaybina meela laga qaada. Gaalka dimiga ah beledkiisa ku ganacsaya maahan. Gaalka dimiga ahee magaalada la dejiyey Ee beledkaas laftirkiisa ku ganacsanayo magaalo kale ganacsiga la aadin, isaga canshuur laga qaadin. Laakiin taasna waa soo marray, suuratu tawbaan ku soo marray. Laakiin hadduu badeecada magaaladii uu deganaayey ammaanka lagu siiyey magaalo aan ahayn uu geeyo, canshuura laga qaada, tobana loo qaybina maalkiisa, taasa meel laga qaada. Badeecada uu wadaa la qiimayna, tobanaa loo qaybina, meelaa laga qaada, waa canshuur. Gaalkaa iskale, muslim canshuur laga qaaday xaaraan qadcana wey. Marka fay-u waa saas, saasay u kala duwan yihiin fay iyo qaniimo. Fayga iyo qaniimadu, qaniimadu waxay khaas ku tahay oy gaar ku tahay waxa weeyaan oo Ilaahay u xalaalay ummatul Maxamed. Ummadii hore o dhan Ilaahay uma xalaalay. Marka ay gaalo la dagaalamaan nabiyaalkii hore oy ka qaadaan maal, cirkaa dab ka soo degi jira, dabkaasa cuni jira haddii Ilaahay aqbalo. Haddii qof xoogaa qarsadana dabku soo degi ma barta oo leh. Nabigu waa fahma, markaasuu leey waryaa guluula inuu ku jira wixii aad xaddeen keena, dabkii waa lala yahay. Markii lasoo dhammaystiraa dabku imaana, markaasuu cuna. Laakiin ummaddan Ilaahay waa u xalaaleeyey, Ilaahay waa u xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Waa noocaas. Culamada gobol isku mid weeyaa jira qaniimada iyo faya, inkastoo qowlkaas ka daciif. Xaafid Ibnu Kathiir halkan wuxuu ku naqdiyey qowl uu leeyahay Qataada ibnu Dacaama Asaduusi. Qowlkaas uu naqdiyey. Qowlkaas wuxuu leeyahay aayaddan waclamuu annamaa hanimtum waa naasikha, waxayna nasakday aayadda suuratulxashri ku jirta oo dhahayda maa afaa allahu calaa rasuulin min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Aayaddaas waxay leedahay wax alla wixii gaalo Ilaahay ka keeno ee dhanka gaalada Ilaahay ka soo celiya nabigu gacanta ku dhigo, waxaa loo qaybinaa sida aayaddaanu ay tidhi, waxa weeyaan shan meelood: lilaahi walirasuul walidilqurbaa walyataama waalmasaakiin wabni sabiil. Shantaasaa loo qaybina. Aayaddan suuratul anfaalna maxay leedahay? Waxa gaalada laga qaato shanaa loo qaybinaa, afar xagga dhig, meel ka mid aha shan loo sii qaybina ay leedahay aayaddan. Saasay leedahay. Fiiri aayadda suuratulxashrina waxay leedahay dhammaan wixii gaalada Ilaahay ka soo celiyo ee gacanta nabiga soo galaa aa shan loo qaybina, shana loo qaybinaa. Shantuna waxa weyn waa shantan isla aayaddan u sheegtoo kale. Maa afaa allahu calaa rasuuli min ahli lqura falilah walirasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil. Labaa laysku qabana, lilaahi walirasuuli, kaasay shan noqonay. Marka labada aayad saa laysku waafajina. Aayaddaana waxay leedahay qaniimada shana marka loo qaybinaa, meel ka mid aha shan loo sii qaybina. Marka Qataada wuxuu leeyahay aayaddaas waa la nasakhay suuratulxashri, aayaddaanaana nasakday. Xaafidku waa naqdiyo, wuxuu yidhi aayaddaanu waxay soo degtay dagaalkii Beder ka gadaal. Dagaalkii Beder goormuu dhacay? Sanadii labaad oo hijriyada, sanadii labaad oo hijriyada, bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad waa Ramadaan. Ramadaan 17 maalinkay ahaydee jumcada aheedu dhac, maalinkii jumcada ee 17 ay ahayd bisha Ramadaan uu dhacay. Waa sanadii labaad oo weli dhammaan. Banu Nadiirna waa goorma? Waa sanadii afraad, waa sanadii afraad ayuu dhacay bisha Safar. Marka waxaana dambayda suuratulxashri. Naasikha iyo mansuukhana maxaa la rabaa? Mansuuqu inuu horeeyo, aayadda la nasakha waa inay horaydo, tan wax nasakhaydana dambaydo. Marka aayaddaasaaba dambaydaba, marka ma dhici karto aayadda suuratulxashri ku jirta in la nasakhay oo tan lagu nasakhay, ma dhici karto. Taasna waa masale uusan shaki yar ka gelaynin qof kastoo taariikhda yaqaan amase warba ka hayaba ghasawaadka, uu yidhi xaafidku. Marka sida sawaabkaa waxay tahay labada aayadood isku meelba ka hadli maayaan. Aayadna fay ay ka hadlaydaa, aayadna qaniimay ka hadlay. Suuratulxashri fay ay ka hadashaa sideedaba, wixii gaalada aan laga gacan maroojin ee qaab kale looga qaado. Waa la hareereeyey, sulxiya lala galay reer Banu Nadiir, wixii gaadiidku u qaado inay rartaan, wixii kalena ay ka tagaan. Waxaan hub ahayn gaadiidku u qaado inay rartaan, wixii kalena ay ka tagaan. Marka fay ay ahayd, fay-a sidaasaa loo qaybiya aayadda suuratuxashri ay sheegay. Haniimada laakiin shanaa loo qaybiyaa, afar ka mid ah haanimiinta iska leh, dadkii qaniimaysto mujaahidiintaa iska leh, meel ka mid aha shan loo qaybiya. Waa sidaas weeye. Waclamuu ogaada annama aladii kii qanimtum aad qaniimaysateen min shayin shay xaala uu yahay, caa'idka maxduufka laga xaalaynaya, qanimtumuuhu Hanimtum hanimtumuuhu ay ahayd caynta lahaa. Fa anna lilaahi Allah waxaa u sugnaaday khumusow shan meelood meel, weli rasuuli rasuulku u sugnaaday. Marka lilaahi walirasuuli hal mida laga dhiga qowlka ay ku tageen aktaru lmufasiriina waalfuqahaa, sida imaamu Baqawi uu yidhi, waa qowlkaas weeye. Qowl kalaa jira oo le lixa loo qaybina, meel Allah iskale, meelna rasuulkaale, oo kala qaadaya. Meesha Allah marka waxaa laleeyahy lixa loo qaybina, meesha Allah kacbada waxa weeyaan lagu waqfa, oo kacbada waxa weeyaan dharkeeda iyo nadaafadeeda iyo kacbada lagu bixina calaa kulli xaal. Meesha Allah saas waa qowl, laakiin qowlkaas waxa weye waa laga xoog badan qowlka jamaahiirtu ay mareen, xagga adiladuna ay qawiyeynayso, waa qowlka ah waxa weeyaan in shan loo qaybinayo. Ilaahayna halkan waxaa loogu sheegay waa istiftaaxu kalaam litabaruc. Halkan waxaa loogu sheegay hadalka lagu furfuranaa barakaysi, ee waa isku sahmi lilaahi walirasuuli, waa hal sahmi, marka shanay noqoneen. Walidilqurbaa qaraabada midkaas u saaxiibka u sugnaada. Marka qaniimadii shana loo qaybinaa, meel waxaa iskale nabiga sala allahu calayh wasalam, nabiga iskale siduu doonu ka yeela, duu doono waxa weeyaan waa qaadan karaa, ehelkiisuu ku nafaqaysan karaa, dadkuu siisii karaa, siduu doonu u bixina. Weliba dadkuuna sii jiray sida badan oo ayagu ku soo celi jiray, sida axaadiistaba ku sugan. Waxaa kaloo nabigu uu lahaa oo sugan oo xadiis saxiixa ku sugan waxa la yidhaahdo inuu nabigu lahaa safiy, macnaha inuu shay ka xula karo qaniimada marka laysku keeno, hal shay inuu ku leeyay, ama hal addoon ama addoon nin ama mid dumara, faras, seef. Axaadiis saxiixaana ku sugan, xaafidku halkan ku soo orori. Haniimadana hadda dagaalku wax ku galo waxbuu ku leeyay, haniimada waxbuu ka qaybsana, ilaa waxbuu ka galay. Welirasuuli welidilqurbaa qaraabada midkaas u saaxiibka ayuu u sugnaaday. Dilqurbaa maxaa loola jeedaa? Dilqurbaa waxaa loola jeedaa qaraabada Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Qowlka ugu sawaabsanna wuxuu yahay qaraabadaas waa Bani Haashim iyo Banilmudalib. Cabdimanaaf afar wiilu dhala, afarta wiil waa sinsiman yihiin. Bani Haashim waxa weye waa Haashim iyo Mudalib iyo Cabdishams iyo Nawfal, afartaasuu dhalay. Afartaas oo Cabdimanaaf dhalay laba ka mida weeye oo ah waxa weye midka uu nabigu ka dhasho ah Haashim iyo Mudalib, wixii ka farca labadaasaa la siina. Maxaa labadaas labadii kale loo qadiyay? Ila waa la siman yihiin Mudalib, Haashim nabigaa ka dhashoo la garay, laakiin labadan kale iyo Mudalib xaa kala duway? Waa wada dhashan, waa isku aabbe. Waxaa kala duway nabiga caddeeyey sala allahu calayh wasalam, nabiga caddeeyey waxaa kala duway oo nabiga waxaa u tegey Jubayr ibnu Mutcim ibnu Cadiy ibnu Nawfal, Bani Nawfal weeye, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan ibnu Abilcaas ibnu Umaya ibnu Cabdishams. Cuthmaan ibnu Cafaan halkaasuu gala. Labadaasa u tageen nabiga sala allahu calay wasalam. Markaasina rasuulka allow, Banilmudalib khumuskii waxbaad ka siiday Khaybar, annagana waa naga tagtay, annaga iyo ayaguna waa kuu siisiman, waa Cabdimanaafan iskaga soo wada dhacna. Sababka aad Banilmudalibna u siiday annagana noo qadiday naba. Nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi innamaa Banuu Haashim wa Banulmudalib wey, sidaasaa sawaab ah, Cabdilmudalib u dhigaa nuskhadaan. Banu Haashim iyo Mudalib shay-un waaxid, waa hal shay buu nabigu sala allahu alay slam, waa isku shay, ma kala haraan. Riwaayad kaleeta waxay leedahay innahum lam yufaariquuna fii jaahiliyatin walaa islaam. Nimankaas reer Banimudalib jaahiligiina nama faaruqin oo garabay noo ahaayeen, islaamkana nama faaruqin. Welidaa saas daraaddeeda markii gaaladu u tashatay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam oo la go'doomiyey oo uu la galay shicbigii waxa weye reer Bani Haashim ay la galeen, reer Bani Mudalibna waa la galeen. Kuwooda islaamka daaca ay rasuulka adeecayaan, kuwooda gaaladana ficilo ay difaacayaan oo leeyihiin qaraabadeenniyaa lagu xadgudbo. Marka kama harin, waa isla go'doomeen labadooda. Laakiin labadan kale oo waxa weeyaan Bani Cabdishams iyo Nawfal, gaaladii nabiga la dagaalamada ku ugu cadowsanaay ahaa, ku ugu cadowsanaay noqdeen.
Marka sidaas darteeda waana labadaas labada sakadu xaaraamta ka tahay. Sakadu waa awsaaqu naas, waa wasaq dadku iska dahireen. Sakada waa ka xaaraam ayaga. Ayaga khumuskaa la siiya oo lagu karaameeyo. Shaygaas cadowga xoogga looga qaaday kaasaa la siiya, dhinacaasaa laga quudiya. Sekada ayaga ma qaataan labadaas. Marka dilqurbaan waa saas. Welidilqurbaa qaraabada midka u saaxiibka u sugnaada waa qaraabada rasuulka sala allahu calay wasalam oo ah Bani Haashim iyo Bani Mudalib. Walyataama agoontuu sugnaaday, agoonta dadka agoonta muslimiinta oo dhan weeye, gaar ahaan kuwa fuqarada, sida a'imo badan ay rajxeen. Labada qowl baa ku jiraan, agoonoo dhan ma la siinaa mase kuwa agoonta oo fuqarada ah la siinaa? Labada qowlaa ku jirta. Sida Imaamulbagawi a'imo kale ay rajaxeen, waxa weeyaan waa agoonta muslimiintoo dhan meelay joogaanba kuwooda fuqarada. Walmasaakiini danyartaa la siinaa, masaakiinta muslimiinta. Wabni sabiili musaafirka, qofka musaafirka ahee safarka ku jiray saadkii ka dhammaaday amase hadda doonaya inuu safro aanna haysan dhaqaalo uu ku safro, hadduu doona inuu safro mana haysto dhaqaalo uu ku safro, kaasna waa la siinaa. Marka shantaasaa loo qaybina. Afartii soo hartayna waxaa la siinaa dadkii qaniimaystay oo ragga dagaalama ah, dumar iyo carruur hadday joogaanna waxa weeyaan xoogaa ayaa imaamka u qadarahu ka siina. Ninkii faras ku dagaalamayey saddex nasiibaa la siinaa, saddex nin oo lugaynayda infantry intay qaadato. Ninkii faras ku dagaalamayey saddex intay qaadato, maxaa yeele faraskan isagaas gaday, isagaa quudiya, isagaa waxa weeyaan ilaaliya. Marka saddex nasiibaa la siinaa, laba nasiibna faraskuu ku qaadaa, hal nasiibna keligiisuu qaadaa. Saasaa loo qaybina. In kuntum haddaad tihiin aamantum inaad rumaydeen billaahi Allah iyo wamaakii anzalna aan soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna korkiisa aan ku soo dejinnay, waa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Wixii aan ku soo dejinnay filqisma, waxa la soo dejiyey waa yasaluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waarasuul. Aayaddaas ilaa aakhiri suura weeye. Axkaamtaas ka hadlayda qaniimada weeye waxa la soo dejiye oo la sheegaya. Wamaa anzalnaa sidaasa halkan loola jeedaa. Iyo wamaakii anzalnaa aan soo dejinnay calaa cabdina addoonkeenna korkiisa aan ku soo dejinnay, waa suuradda yasaluunaka can ilanfaal. Yowma alfurqaani, maalinkii xaq iyo baatil kala saaridaan soo dejinnay. Yowma Alfurqaan waa maalintii Beder oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala saaray bayna alxaqi waalbaatil. Ilaahay gaalnimadii uu jebiyey, gaaladiyaa jabtay, Ilaahay weynaana xaqii u gargaaray. Marka yowma Alfurqaan waa maalintii Beder ee bisha Ramadaan ay 17da aheed ee jumcada aheed, maalinkaas weeye yowmulfurqaan. Yowma maalin wixii aan soo dejinnay iltaqaa ay kulmeen aljamcaani labadii jamc, jamcii kaafiriinta iyo jamcii mu'miniinta. Marka in kuntum inta shardiyada jawaabkeediiya maxduufa, haddaad rumaysan tihiin famtathiluu fartooma amarka qaata, famtathiluu fartooma maa sharacnaa lakum min alkhumus fi lqanaa'im, amarkaas qaata oo fuliya haddaad rumaysan tihiin. Wallaahu Allah qadiirun waa mid awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Id waqtii qur-aankii aan soo dejinnay ama wixii aan soo dejinnay antum idinka bilcudwati dhinacii aad ku sugnaydeen dhinaca addunyaa ee Madiine u dhow, wahum gaaladuna bilcudwati dhinacii ay ku sugnaayeen dhinaca alquswaa ee Madiine ka fog, wa rakbu safarkiina asfala makaan hooseeya uu ku sugnaa minkum idinka idinka hooseeya. Walow tawaacadtum haddaad ballami lahaydeen oo dagaal u ballami lahaydeen, lakhtalaftum waad iskhilaafi lahaydeen filmiicaadi ballankaad isku khilaafi lahaydeen. Walaakin liyaqdiya allah, walaakin jamaca allaahu baynakum, Ilaahay baa isku kiin keenay. Liyaqdiya allah si allaah u xukmiyo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samaynaa. Liyahlika inuu halaagsamo daraaddeedu idin kulmiyey allah man halaka qofkii halaagsamaa can bayinatin xujo cad xaggeedna uu ka halaagsamo, oo wayaxyaa uu noolaado man xaya qofkii noolaanaa can bayinatin xujo cad xaggeed uu ka noolaado.
Wa ina allaaha allah la samiicun, waa alla maqal badan baryadiin iyo tuugmadiinna, caliimun, waa alle ogaal badan cidda mudan in loo gargaaro oo loo nusreeyo. Dagaalkii Badar iyo qaabkii u dhacay wax ka mid ah ilahay noo sheegi. Ilah wuxuu uhi subxaana id antum, idan laba meelooda mid lagu tacallujiya, yowmalfurqaani ka bedelo. Yowmalfurqaani ilaahay wixii uu soo dejiyey, id waqti wixii alla soo dejiyey antum idinka bilcudwati aad ku sugnaydeen ka bedelo. Haddii kaleeto wadkur u soo qadaro, wadkur u sheeg nabiga suubanow ummadda, id waqti antum idinka bilcudwati dhinacii aad ku sugnaydeen. Cudwada waa jaanibulwaadi, waadiga dhinaciisa, dhinacii addunya ee dhowaa oo yuu dhowaa magaalada Madiine, dhanka Madiinuu xigay, waa dhinaca Madiine, magaalada Madiine xigta. Wahum gaaladiina bilcudwati dhinacii ay ku sugnaayeen dhinaca alquswa ee fog oo Madiine ka fog, dhinaca Madiine maa dhanka kale waadiga ka joogeen. Wa rakbu, rakbu waa jamcu raakibin oo waaba jamacba ama waa ismu jamac, waxaana loola jeedaa alciir, awrtii safarka aheed ee Abu Sufyaan uu waday. Wa rakbu safarkiina asfala makaan hooseeyay ku sugnaayeen minkum idinka hooseeyana, dhanka xeebtay ku dhigeen, dhanka xeebta ayay mareen. Maxamed ibnu Isxaaq saaxibu siira wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam siduu u socday markuu ku dhowaaday meesha la yidhaha Safraa, uu laba ninoo sirdoona diray oo war keenta, oo nina la dhihi jiray Basbas ibnu Camrin, nina la dhihi jiray Cadiy ibnu Abi Zaqbaa. Labadaas inuu yidhi war ka keena awrtii safarka aheed ee Abi Sufyaan meelay mareen iyo meelay soo marayaan. Waa tageen ceelka Bederay tageen, laba neefoo geelay wataan, meel taagahay fariisiiyeen, waa tageen, dadkii dhegaysteen. Laba gabdhoodoo murmayay maqleen oo is haysata, naysii xaqaygii. Markaasay leed awrtii safarka markay timaadaan ku siina, ila safarka waxbaa laga gadanaa, awrtii safarka aheed berri waa nala joogta ama maanta ee igu sin, war xaqayga isii. Markaasay leeda war safarku berri ama maanta mid imaana ee markuu yimaadaan ku siina. Nin meesha joogay oo la yidhaahdo Majdiy ibnu Camrin aa kala fasliyo oo yidhi waa runteed, safarku berri iyo maanta ku soo aadan yahay, ka sugo. Intaas markay dhegta ku dhifteen ay dhaqaajiyeen. Nabigay u tageen sala allahu alay slm, waxay yidhahdeen awrtii berri iyo maanta mid ku soo aadan. Markuu ka tegey Abu Sufyaan awrtii maantaasay ku soo aadan tahay ceelka. Waa nin dhowrada oo khatar ah, waa soo orday ceelkii badan yii awrtii inta ka soo hormaray. Markaasuu Majdi ibnu Camar ninkii laftirkiisii oo gabada gabdhood kala faslinayey uu ku yidhi qof aadan garayn ceelka ma yimid maanta, wax banu aadan oodan garayn ood ka shakido ku aragtay ceelka ma aanan arag wey. Laakiin laba nin aa halkaas laba rati fariisiiyeenoo maqaar ay wateenoo sibraar ay biyo uga dhaansadeen. Kaasuu orday, labadii rati meeshay fariiseenoo digadii qaaday, kaasuu jajabshay. Markaas waxaa ka soo baxay laftimireed adigadii laga helo. Markaasuu yidhi laftimireed geela waxaa siiya Madiina dadka degan, shaki male awrtaan Madiinay ka timi. Awrtii inta ka hortagay ku dhigay xeebta uu yidhi leexiy halkaan sirdoona yimid, xeebtu la dhig. Saasay ku fakatay awrtaas tagta. Nin khatar u ah. Markay fakadeen oo ogaaday inuu fakaday, uu u diray markaas, uu u diray Quraysh oo uu yidhi Qurayshay awrtiin alla waa badbaadiyey, iska soo laabta. Awrtiin Ilaahay waa iniin badbaadiyey, iska soo laabta, raggiinniina alla waa badbaadiyey. Ina allaaha qad najaa, maahan sanabaa badbaadiyey dhihi maa xaaladaasoo kale sanamuusa wax qaban ogi. Ina allaaha qad najaa ciirakum wa amwaalakum uleey fiiri, waana gaal marka Allah ayaa badbaadiyu leeyahy awrtiinni iyo raggiinni iyo maalkiinni, saasuu ku yidhi. Abujahala markaas dhaartay oo yidhi wallaanaan laaban, ma maantaa Maxamed damaaciye awrteennii, waa inaan ceelka Beder tagnaa. Bederna wuxuu ahaa suuq caan ah oo Carabtu isugu timaado, suuqyo ayay lahayd Carabta oo sanadkiiya mar la yskugu imaanaa, markaasaa waxa weeyaan xaflad weyn ka dhex wax lagu kala gato. Wuxuu yidhi ilaa aan suuqa Badar aan Beder tagno oon cunto bixinno oo geel qalno, oo Carabtu aad ugu faani jirto waa bixinta deeqsinimada, oon qamrada cabno oo muusiga ay garaacaan fanaaniintu oo xaflad weynu ka dhacdo oo Carabu meelay joogtabana maqasho, raadkayaga dambe si looga leexdo iyo awrahayaga dambe taasaan dhigayna wy lagama yaabo inaan laabano. Intaas markuu yidhi Akhnas ibnu Shurayq aa la hadlay qabiiladiisa, wuxuu yidhi reer Bani Zuhrow, Allah ayaa badbaadiyey maalkiinni, Sanab lagu leexleexama mar hadday xaaladdu kulusha. Allah ayaa badbaadiyey. Ninkii awrta wadana allaa badbaadiyey. Laabta waa yeeleen, waa laabteen. Reer Bani Zuhra qof kama dagaalamin maalinkaas, waa laabteen. Sidoo kaleeto waxaa laabtay Banu Cadiy, nimanka Cumar ibn Khadaab ka dhashay, iyaguna waa laabteen. Waxayna mar haddii Ilahay awrtii noo badbaadiyey, waxa weeyaan dhoolatus iyo faqlayn kuma jirno annagu, waa iska laabtay. Kunkii kalea isugu soo haray meesha. Kunkii kale waa wax malag wadee moogta, wax malag wado cidna ma celi karto. Kuwaasa meesha, kuwaas wey kuwa meesha lagu gumaaday oo meesha la daadiyey kuwa meesha la dhigay waa kuwaas. Nabiga sala allahu calay wasalam rag uu diraya waxay ka soo qabteen laba addoon oo biyo u dhaamayda. Nabigoo salaad ku jira la keen. Kaasay saxaabadu waseen, waryaaba yaa biyaha u dhaamayda? Markaasay yidhahdeen ciidankii Quraysheed. Markaasay garaaceen. Maxay rabaan inay yidhahdaan awrtiian u dhaamayna oo awrtii la helo. Ciidankaba in lala kulmo lama jecla marka. Ila ciidanku waa ciidan weynoo dagaal u socdo. Awrta inta la helo awrta lala rogmadaa la rabay. Waa garaaceen. Waryaa beentaan noo sheegaydeen kaad ka socota. Markii cabbaar xanuunsadeen yidhahdeen maya awrtiian ka soconnaa. Nabigu salaaddii markuu ka baxay wuxuu yidhi markay run idin sheegeenna waad garaacdeen, markay been idin sheegeenna waa daydeen. Ciidankii ka socdaa nimankaan waa in loo diyaargaroobo. Nabigu waa weydiiyey sala allahu alay slam ciidanku waa imisuu aad u badan yahay yidhahd, tira ahaan waa imisuu ma naqaana yidhahd. Maalinkii meeqa neefay qashaan wy maalinna 9 neefaa la qalahu yidhi geela, maalinna 10 neef. Nabigu wuxuu yidhi ama waa 1900 intaasay u dhexeeya, sidaasay ahay. 100 nin a loo qalaa neefka geela, marka waa 1000 ilaa 900 inta u dhaxayda, saasaa nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Markaasaa nabigu yidhi yaa ku jira odayaashii Quraysheed, yaa dagaalka socda? Markaasay yidhahdeen waxaa ku socda Cutba ibnu Rabiica. Ninba uma maqnaba, raggii wuxuu u dhihi jiray badanaaba Cutba ibnu Rabiica, Shayba ibnu Rabiica, Abulbukhtari ibnu Hishaam, Xakiim ibnu Xizaam, Nawfal ibnu Khuwaylid, Xaaris ibnu Caamir, Ducayma ibnu Cadiy, Natr ibnu Alxaaris, Zamca ibnu Aswad, Abujahl ibnu Hishaam. Waxay tiriyeen odayaashii Qurayshba wax u dhihi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam Quraysh waxda Maka beerkeedii idiin soo tuurtay, macnaha dad uma maqna, waa inaad qaabishaanoo birta laga miceeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala intaa gacmaha u hoorsaday uu yidhi ilaahayow Quraysh waa taan faankeedii iyo kilibkeedii ayay la soo qaabishay ayadoo rasuulkaaga beeninayda kulana dagaalamayda. Ilaahayow berri halaag. Subaxdii odayaashii meesha la dhigay, subaxdii ayaa meesha la gabawaray. Ilaah wuxuu yidhi subxaana walow tawaacadtum, haddaad ballami lahaydeen oo aad dagaal u ballami lahaydeen ood dhihi lahaydeen meel heble aan iskugu nimaadno Quraysh iyo muslimiinta, lakhtalaftum waad isku khilaafi lahaydeen filmiicaadi ballanka, walaakin liyaqdiya allah, walaakin jamaca allaahu baynakum, ilaahay baa idin kulmiyey, ilaahay iska kiin hor keenay. Liyaqdiya allah, si ilaahay u xukmiyo amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaaday mafcuulan mid la samayna, arrin ilaahay uu doonay in la sameeyo si uu u dhaco, oo ah min iczaasi alislaami wa ahlihi wa idlaali shirki wa ahlihi. Ilaahay baa wuxuu doonayey islaamka iyo ehelkiisa inuu ciseeyo, shirkiga iyo ehelkiisana uu dulleeyo. Arrintaas inaysan baaqana ilaahay doonayay, ayadoon la ballamin aa ilaahay iska hor keena. Maxaa ilaahay weyna arrintaas u xugmiyey oo loo baabi'iyey gaalada? Liyahlika inuu halaagsamo daraaddeed man halaka qofkii halaagsama, qofkii halaagsami lahaa, macnaa halaagsanka waa qofka gaaloobay, qofka gaaloobay waa halaagsama, inuu halaagsamo qofkii halaagsami lahaa can bayinatin xujo cad xaggeedna ka halaagsamo. Xujo cad waa maxay? Ayadoo ay u caddahay nabiga sala allahu calayh wasalam inuu xaq yahay, dariiqiisuu dariiqa xaqaa yahay. Maxaa yeelay hub ma wadan badan, ciidan badan ma wadan, tiradu ma badnayn, haddana ilaahay baa u gargaaray. Gaaladii oo tirada iyo hubka iyo diyaargarowgooda uu kaamil ahaana ilaahay baa halaagay. Waxay taasu tusaydaa ilaahay inuu raalli ka yahay oo u hiilina nabigiisa sala allahu calay wasalam oo uu xaq ku socdo. Marka maalinkaas kadib qofka gaalnimada ku sugan isagoo og inuu nabigu ahlu xaqigu gaalnimo ku sugan yahay, qofka waxa weeyaan xaqa qaatayna wuxuu og yahay ilaahay weyna Nabi Maxamed uu jecel raalli ka yahay oo uu xaqi. Marka liyahlika si u halaagsamo man halaka qofkii halaagsanaa oo qofkii gaalooba u gaaloobo Can bayinatin, xujo cad xaggeed, isagoo og inuu nabigu ahluxaq yahay, gaaladuna ay ahlu dalaal yihiin. Oo wayaxya u noolaado, xayaatadu waa xayaatulqalbi, waa iimaan. Wayaxya uu u noolaado, Ilaahay u rumeeyo, man xaya qofkii noolaana can bayinatin, xujo cad oo mu'miniinta iimaankoodii sii qawiyoobay. Dadka markaad kadib soo islaamana waxay og yihiin nabigu inuu ahluxaqi yahay. Ilah wuxuu idhi subxaana: wa ina allaaha allah la samiicun, waa alla maqal badan ducadiinna iyo baryadiinna, caliimun, waa alla ogaal badan gargaarka dadka mudan iyo in loo nusreeyo. Id yuriikahumullah, wadkur sheeg nabiga suubanow, id waqti yuriikahumullah, allaah uu ku tusayey gaalada, id waqti yuriikahumullaahu, allah gaalada uu kuu tusayey, fii manaamika, hurdadaada dhexdeeda xaalo aad ku sugan tahay, qaliilan, kuwa yar uu kuu tusayey. Walow araakahum, haddii alla gaalada kuu tusi lahaa, kaiiran, kuwa badan, la fashiltum, waad fashili lahaydeen, wala tanaasactum, waad ku murmi lahaydeen, fil amri, arrinka. Walaakina allaaha allah sallama, asagaa idin nabadgeliyey. Innahu allah caliimun, waa alle u ogaal badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibkaa. Wadkur sheeg nabiga suubana, id waqti yuriikumuuhum, ilaah uu idin tusayey gaalada, id waqtina uu idin tusayey, iltaqaytum, aad kulanteen, qaliilan, kuwa yar xaale ay yihiin, fii acyunikum, indhihiinna ku yar, wa yuqallilukum, idinkana uu idin yaraynayey, fii acyunihim, indhahooda uu idinku yaraynayey, liyaqdiya allah, si allaah u xukmiyo, amran, arrin, arrinkoo kaana ahaadee mafcuulan, mid la samaynaa. Wa ilallaahi, allah intii ka ah ayaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celiya. Weli dagaalkiia Ilaah nooga warramay subxaana wa tacala. Nabigaa ruyooday, wuxuu ku ruyooday wax yar inay yihiin ciidanka gaalada oo u sheegay saxaabada. Waa farxeen, war wax yar hadday wax yaraan nawa, Ilaahayna waa ku tiirsanna. Qalbi nashaad iyo niyaday kala hortagay tiyo Ilahay ugu abaal sheegaan. Meesha laga dagaalamo waa qalbiga. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa markuu ku tusayo ru'yada wax yar kaaga dhigay gaalada, laakiin wax badan inay yihiin hadduu kuu tusi lahaa oo tira war wax tira badan inay yihiin gaaladu arko, waa la niyad jabi laha, markaasaa la murmi laha, war yaanan gelin, war ma aadi karnay, naga daaya la dhihi. Marka abaalkaas Allah iniin gala. Ilah wuxuu idhi subxaana: wadkur sheeg nabiga subana, id waqti yuriikahumullaahu, saddex mafcuulay yuriidu ay ra'aadu qaadanay. Waxa weeyaan kaaftu waa mafcuul awal, haaduna waa mafcuulu haani, qaliilana waa mafcuulu haalif, saddex mafcuul, qaliilana mafcuulu haalif. Id waqti sheeg yuriikahumullah, allaah uu ku tusayey gaalada, fii manaamika, hurdadaada xaalo aad ku sugan tahay, qaliilan, kuwa yar uu kuu tusayey. Walow araakahum, hadduu Allah kuu tusi lahaa, kaiiran, kuwa fara badan, la fashiltum, waad fashili lahaydeen, walaa tanaasactum, waad murmi lahaydeen, fil amri, arrinka waad cabsa lahaydeen. Walaakina allaaha allah sallama, ay sallamakum, isagaa inay nabadgeliyey oo cabsidaas idinka nabadgeliyey. Innahu allah caliimun, waa la ogaal badan, bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka oo qalbiga ku jirto ogya. Waid yuriikumuuhum, tanna waa mid kale. Markii labadii ciidan isku soo muuqdeen, muslimiintii waxay u arkeen gaaladu wax yarba inay tahay. Cabdullahi Mascuud waxa laga wari wuxuu yidhi, waxaan idin yidhi nin garabkayga joogo aryaa 70 ka badan yahi 70. Markaasuu yidhi waa 100, iyaguna 300 muslimiintu waa cagta aan marin, wax yaraa Ilaahay ka dhig. Gaaladiina waxay u arkeen muslimiinta afar madoobaatay. Markaas yidhahdaan cagta aan marino annagu, waa laysku soo wadaa, maxaa waa la kala carara haddii kale, waa in horta laysku yimaado meesha dana Ilahay keliya, waa laysku soo wadaa, waa dagaal Ilaahay hogaaminayo, Alla maamulayo. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waid yuriikumuuhum, wadkur sheeg nabiga suubana, id waqti yuriikumuuhum, Ilaahay gaalada idin tusayey, id waqti iltaqaytum, aad kulanteen, qaliilan, kuwa yar, fii acyunikum, indhihiinna xaalay ku sugan yihiin, indhihiinna xaalay ku sugan yihiin, oo wa yuqallilukum, idinkana uu Alla idin yareeyey, kuwa yar uu idinka dhigay. Marka gaaladu idin fiirido, wa yuqallilukum, idinkana Alla waa idin yaraynayey, fii acyunihim, indhahoodu idinku yaraynayey, oo markay idin arkaan waxay leeyiin waa afar madoobaatay, waa afar madoobaatay. Maxaa la diidaa? Waa cararaayaan hadday wax badan u arkaan.
Haddii Ilaahay muslimiinta wax badan uu tuso gaalada, dagaal dhici ma, waa carana, waa fakana. Lama rabo inay fakadaan, birtu inay cuntaa laba. Markaasaa Ilaahay ayagiina gaaladii waxay u tusay muslimiintu afar xaba inay yihiin. Markaasay soo socdeen ilaa ay safka iskeeneen, ilaa ay goobta iskeeneen. Liyaqdiya Allah, Allah inuu xukmiyo darteedu inay yareynaya amran arrin, arrinkoo kaan ahday mafcuulan mid la samayna oo ah min iczaasi alislaami wa ahlihi wa idlaali alkufri wa ahlihi, in islaamka iyo dadkiisa la ciseeyo, kufriga iyo ehelkiisana la dulleeyo. Taasa Alla doonaya. Wa ilallah, Allah intii ka ah turjacu loo celiyaa al umuuru arrimaha. Masale muhiimu halkan xaafidku uga hadla waxay tahay suuratu Alcimraan waxaan ugu tegaynaa gaaladu muslimiinta waxay u arkeen laba jibbaar inay yihiin iyadoo leh. Markii dagaalkii bilowday waxa weeyaan gaaladu waxay yidhahdaan muslimiintu markay ugu yidhahdaan waa laba laba jibbaarkeenay leeyihiin. Haddeena halkan waxaan ku haynaa wax yar inay yihiin ay u arkeen. Saa loo jamcinaa, waa la jamcina, waa fuday, laba maxalon islahayn. Intaan dagaalku dhicinoo laysoo waajahayey waxay gaaladu u arkeen afar madoobaati muslimiintu inay yihiin. Markay birtii ku bilaabato kun malag timidna waxay u arkeen laba jibbaarkood inay yihiin. Labadaba laba xikmadooda ku kala jirta. Marka horeeto haddaysan yaraan u arkin waa carari lahayn. Hadday marka hore laba jibbaar u arkaan waa carari lahayn, waa baxsa lahayn, liman lahaayeen. Markay goobtii yimaadeenoo dagaalkii bilowdaysan baxsan karin, aa laba jibbaar inay yihiin loo tusay si wadnuhu u jabo oy dagaalka u awoodi waayaan, wadnuhu suuf u noqdo. Waa markaas marka Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala qad kaana lakum aayatun fii fi'atayn iltaqata. Aayad iyo cibra idinkugu sugan laba kooxood oo iska hor yimaadeen. Fi'atun tuqaatilu fii sabiili illah, koox waddada Allay ku dagaalameen, wa ukhraa kaafira fii sabiili shaytaan ay ku dagaalameen. Yarawnahum, muslimiinta waxay u arkaan milayhim, labalaabkood, labanlaabkooday u arkaan ra'yal cayn, xagga isha aragtideeda. Saasna u fiiriyaan waa laba kunay leeyihin. Waa markii dagaalku marka dhacay uu bilowday oysan carari karin. Tii horena waxay ahayd markay soo socdeen. Marka halkaanuu ku jamciyey.